Ma ahan waxa ay miisaamayso raashiin ee waa dhar macaamiisheeda ugu keeneen inay u dhaqdo. Tanina waa Warde Elyaasoo howshan ku guda jirta tan iyo sanadkii 2020-kii.
Dharka aa qabano way kala duwan yihiin, dharar badanaa qabanaan sida suudadka oo kale, dharka caadiga oo iskaabulada, dharka familiga, dharka caruurta, dharka hoteelada kale, go-yaasha iyo waxaa hoteelada u dhaqanaa iyo shukumaanada oo kale. Marka anaka laundryyaasha kale waxaa kaga duwanahnay systemkeena waxaa waay system noo gaar oo kiilaa ku dhaqnaa. Dharka dhan waa la kiileeyaa, laakiin marka laga soo tago suudadka oo kale ma kiileeno, bustahana ma kiileeno, dahyaashana ma kiileeno iyo suudadka, laakiin waxa kale dhan dhammaantood waa kiileynaa. Qofkana waxay ku xirantahay inta kiilo ee usoo baxda.
Xirfadda ay hadda ku shaqayso waxaa u dheer inay sanadkii 2018-kii ka qalin bedelatay kuliyadda culumta beeraha, balse uma aysan suuro gelin inay hesho fursad shaqo, taasoo ku dhalisay inay furato labadaayadan.
Xirfadan iyada laftarkeed waa barta ama waa ku dhex jiraa, muddaa ka shaqeynaya. Waxaa jira laakiin wax kale oo ii gaar ah oo shahaado ah ka wato. Waxaa barta ani kuliyadda beeraha bartay, laakiin iskuma xirno professionalka iyo shaqada mararka qaarkood, waayo wadankeena waxaa jirto shaqa la-aana ka jirto. Haddaa dhahdid ani shahaadaa wataa, shahaadadeeda bisa suganaya, macquul ma ahan. Waxaa u baahanahan inaan shaqaysano.
Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay macaamiisha goobtani.
Waxaan ahay customeradeeda ka mid ahay, waxaana ku xiranahay muddo almost 2 sano aan ku xiranahay Roman Laundry. Waxaan kaga doortay oo laundryada kale aan kaga doortay, laundryada kale mogtahay waa price go-an oo fixed ah, ama jaakad ha noqoto ama suit ha noqdo, wax walba ha noqdo, waa price go-an. Iyaga laakiin waxay la yimaadeen idea cusub oo maaragtay smart ah, fikrad cusub bay la yimaadeen oo ah in dharkii ay kaga qaadayaan kilogram, waa la kiileynayaa, kiiladaas wixii kusoo baxad leedahay.
Saddex xarun oo dhardhaqid ah ayay ku leedahay caasimadda, waxayna ku taamaysaa inay intaa kasii ballaariso.
Xarumeyga hadda waxay ka kala furan yihiin Lambar 4, Xamarweyne iyo Boondheere. Waan rajeynaynaa insha Allah qalabka hadda ku shaqeynayno qalab ka casriyeysan inaa wadanka keeni doono, xarumo badan aan furi doono.
Fursad abuurashadeeda keligeed kuma koobnaan ee waxa ay sidoo kale shaqo gelisay in ka badan 10 ruux. Dhalinyaraduna fariin ayay u diraysaa.
Walaahi horta wadankeena shaqa la-aan ma jirto, laakiin waxaa jira uun fikir la-aanaa dhihi karaa ane, sababtoo ah dhalinyarada markasta iika waxay rabaan shahaadada ay wataan inay shaqo ku helaan. Shahaadada aa wadatid mararka qaar waxaa jira waqtiga aysan kuu saacideynin inaad shaqo aa ku heshid, laakiin inaad noqotid yacnihii qof oo fikir intuu la imaado fikirkiisa maalgashto, waa shaqaysan kartaa. Shalay ani waxaa ahaa gabar iida shaqo raadin jirta, laakiin ani maanta waxaa ahay qof milkiile ah. Maanta anaa shaqa la iisoo doontaa, shalayna anaa shaqo raadini jira. Marka ma jirto waxa la dhahayo wadanka shaqa la-aanaa ka jirta, ee shaqa la-aan kama jirta, yacnihii fikirka ama hal abuurka ama hal curinta unbaa wadanka ku yaraa dhihi karaa. Dhalinyaradana waxaa jeclaan lahaa inay markasta ee la imaadaan yacni hal abuur.
In Wardo oo baratay cilmiga beeraha ka shaqayso labadaayo waxay hoga tusaaleynaysaa sida da'yarteena waxbaratay uga weecanayaan in ay meel u fadhiyaan ku shaqaynta cilmiga ay barteen oo keliya.